Baad qabtaaniin ninka aan dowladay amar baad qabtaaniin, ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Nin iga dameeyana ha weydiininina. Dadka aan goonnida ula hadlayana Ciise Maxamuud, qof walbow qofkaaga soo qabso. Haddii la waayo oo aad qaban weydaaniin, dhagoolow maqal. Aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaana baal u leeyahay adduunkana kaa igala xeer dhiga.
Soo dhada kheyra, waxaan soo qaadan doonaa xaaladda jahwareerka ka jirto dhanka iyo gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hoos baxday, Axmedow iyo dowladda heshiis qarka u saaran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan dagaal culus oo ka socda degmada Baran, xaaladda oo aad u cakiran, ciidamada halkaas ku sugnaa ee beesha Warsangeli iyo kuwa Majeerteen ayaa isfarsaaray, dhimasho iyo dhaawac nuu jira, xaaladda aad u cakiran tahay waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xiisad weyn ay markaasi ka dhexayso, xaalka oo mar mar ka dambeysa faraha kasii baxay ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland ninkii Sakariya Nuur Saajin oo qaylinay oo dhahay sidee ku imaan karaa Xasan Sheekh magaalada Laascaanood, yeeli mayno, waan dagaalamayna, Somaliland ha kacdo, idin oo soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, dowladda Eritrea oo bandhig weyn sameysay isla markaana ka yaabsatay dowladda Ethiopia oo soo qaadan doona. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka dagaal culus ayaa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaha Baran. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa beesha Warsangeli iyo beesha Majeerteen. Khilaafaad ayaana jira muddooyinka lasoo dhaafay oo gacan kuhaynta magaalada ah. Xaaladdu isbeddel ayaa dhacay, duqeyntii nabadoonka iyo murano fara badan oo dhacay kadib xaalku weji kale ayuu yeeshay. Ciidamo halkaas ku sugan oo la yidhaahdo dhanka iyo maamulka ee ka socdo Puntland ayaa markaasi ay food isdareen ciidamo beesha Warsangeli ah. Xaalku aad ayuu u cakiran yahay, dagaallo toos ayaana ka socdo, meesha ay wax marayaan meel sahlan ma ah. Waxaan dhihi karaa hanjabaadda iyo dagaalka halkaas maalmihii lasoo dhaaf ka socday mid aad markaas u kooban oo ahaa, haddana dagaalku wuu sii kordhaya. Xaaladdu waxay noqotay markii dambe in la isfarasaaro oo ciidamada beesha Warsangeli ee dadka deegaanka iyo kuwa markaasi Puntland isfarasaaraan, dhimasho dhowr ah iyo dhaawac markaasi aan badnayn ina markaas halkaas ka dhashayna la sheegay. Xaalkuna waa aad u cakiraya. Ishaan ku hayn doonaa dagaalka ka socdo dhanka iyo Baran iyo xiisada dagaal ee gobolka Sanaag uu galayo, saacadii lasoo dhaafana duqeymo ay ka dhaceen. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka markaasi Jubbaland, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan waxaa la sheegaya in dhabarjibin ay ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkun waxay sheegayaan in dowladdu hadda ay la heshiinayso ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo xaalad weji kala yeelatay, doorashooyinka qofkii codkana laga hirgelin doono Jubbaland, Cabdirashiid Janan laga hoos baxay. Sidaa daraaddeed xaaladdu ma sahlan, xaalku meesha oo marayo waa meel halisa. Waxaa la leeyahay Axmed Madoobe Xasan Sheekh hadday heshiiyaan, Cabdirashiid Janan looma baahno, waa maxaa waaye turub la isticmaalay oo noqonaya. Siyaasadda waa iska sidaa, maalinba meel loogu diraya, maalinba meel laga isticmaalaya, maalinba baash wejiya leedahay. Marka hadda waxaa leeyahay gobolka Gedo iyo gobol Jubbooyinkaba, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexeba waxay hoos tegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Intii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaas tegi karto, waxaa laga diiwaan gelinaya kaarka codbixinta ee hay'adda NIRA. Halkaas ay marka xaaladdu maraysaa, waana isbedelo degdegana soo socdo, isku soo dhawaasho Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa socda. Cabdirashiid Janan marka wuxuu bilaabay howlgallo cusub iyo deegaano cusub inuu la wareego, isbedelo degdeg inuu keeno bilaabo oo deegaanadii markaas isku fidiyo, maadaama uu doonayo inuu gobol Gedo ku gorgortamo, yidhahdo war walba haddii aniga markaasi laga hoos baxay dowladdu waxaan ka rabaa inay maadaama dagaalamay oo halgan aan galay in laysiiyo madaxweyne ku-xigeenkayga aan halkaas ka qaraabtay oo Jubbaland madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, saldhigayga gobol Gedo iska noqdo, howlgala halkaas aan ka wado, waa kaasa. Marka wuxuu ku qalqaalo ku galoo rabaa odayga oo waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya hadda warkeedu waa ogol yahay, laakiin maalmihii dhexdaas waxoogaa wasiir adkeynaya, wuxuu dhahay war halkan gobol Gedo lagama tegi karo mar haddaa soo gaartee, halayga leexduu dhahay. Marka xaal gobol Gedo weji kaloo yeeshay, waana arki doonaa meesha uu ku dambeeyo dagaalka Baran iyo kan gobolka Gadaba meesha uu ku dambeeyo waa soo gudbi doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni asagana howlo culus ay ku furan yihiin oo maalmihii lasoo dhaafaba ee dood ay ku furneed ayaan arkaynay in xildhibaan Sanyare iyo rag kale ayaa markaasi aad u kacsan oo Siciidana weeraray oo markaa asagoo kasoo jeedo dhanka iyo gobolka Mudug iyo Gaalkacyo ka ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa haddana xildhibaan ka tirsan federaalka ayaa Siciidana indhaha u sheegtay. Xaalku aad u cakiraya, maalin boqolkii saaxiib qowlada saaxiib kule ah beriga kaasoo horjeedaa. Marka waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi meesha la yidhaahdo dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, xaalku uu adag yahay. Xaalku wuxuu ku adkaaday Eritrea waxay soo bandhigtay dabaabaad cirka iyo dhulka iyo baddaba waa kusoo bandhigeen. Waxay yidhahdeen war annaga ma nihin dadka loo booteenayo, Ruushka annagaa ka daran, dabaabaadka, hubka, saanada military ee dhanka badda iyo dhanka cirkaba way soo bandhigeen. Marka waxaa leeyahay Ethiopia annagu waan kaa aamusannahay, waan weli waan ku sasabaynaa, waan ku daajinaynaa, haddii aad boodboodka badiso racdaa lagu kala baxayaa, isbeddel degdega imaan doono, waana lagu soo gebagabayn doonaa. Laakiin inaad isdejisaa ka fiican waxaas oo dhan oo xaaladda aad soo gebagabayso, bahashaasaa lagu heshiin karaa, laakiin si kale laguma heshiin karo. Waa dagaalameynaa, intaa yeelayna, Casab aan tegayna, Casab iyo Musawac rag baa haysta xuduudka ka sukaysa Ethiopia Eritrea udhexaysa, rag baa jooga.
Isu deg deg ma laha, baashu boodbood ma lahan ee dhulkaada iska joog. Haddii dhulkaada ku deeqi waayana, dhibaato badanaa ku imaanaysa. Marka hanjabaadda loo diray Eritrea ay u diraysa Etoobiya aad ay usii kordhaysaa. Cabsi weyn Abiy Axmed soo wajahday asaga iyo ciidamadiisaba. Waxaan dhihi lahaa marka badahan iyo meelahan ay ku hasheen Etoobiya meelay natiijo ka keenaya maha, iska daayaan. Midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jiro ugaarsiga Oromada. Waxaa la sheegaya in wiilal Soomaalida ay ku ugaarsanayso ama ay ku dileen dhanka iyo gobolka Daawo dhowr mar oo kala duwan, ay dad reemiye weerareen oo qaarna dhaawaceen, qaarna ay dileen, inkastoo ayagana markaa laga soo aaray oo laga daba tegay, dhibaatana loo geystay. Marka Oromada in layska xanuujiyo ayaan u sheegaynaa inay wax kale aysan waxba ku qaadanin. Dowlad deegaanka Soomaalida deganna waxaa leenahay, war hore u socda oo Oromada meel iska saara, iska soo gabagabeeya. Xaalku waxaa isbedelo degdeg waa inaad keentaan, aan iska celisaan Oromo. Oromo meel walbay joogto iska celina wax ku leedahay. Soomaaliya waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujisa, laakiin Oromada hal mar markuu qalinto 10 jeer la qaninaaba, saasa ku nabadgeli kartaa, si kale kuma nabadgelaysa. Marka xaalkaas dowlad deegaanka Soomaalidana aad u qasan yahay, waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo xogaha soo kordhayo. Haddaan tagno maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, Somaliland waxay ka hoyo la'dahay ee ka harsan la'dahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood tagay iyo Xamse Barre tagay Laascaanood. Xilligan war suuragal ma aha, waana la yeeshay. Faysal Cali Waraabe waa afka furtay oohin. Sakari Nuur Saajin la yidhaahdo, Farmaajo koos noolaan jiro, Buuhood la joogi jiray, ayaa afka furtay. Dhammaan way ooynayaan. War waxay leeyihiin saan macquul ma ah, war waan dhimanay, qarankeena ma jiro, xaalku meel xunaa noo maraya, waa noo dhammaatay. Sida Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ku imaanaya Laascaanood? Waxay leeyihiin bariga Sool. War bariga Sool waxa waa iska dhamaatay. Nimankan maamul Waqooyi Bari la baxeen, waxay yeesheen xildhibaano, wasiirro, hadda lagu dhawaaqi rabaa madaxweyne yeesheen. Maxaa la qaylinaysaan? Baasha waa isku dhamaatay. Baasha sabaray u baahan tahay iyo adkaysi karti u baahan tahay, laakiin maalin walba inaa qayliso bariga Sool iyo bariga Sool waxba matarayso. Weligiinba dhaha maamulka Waqooyi Bari idima jawaabayo, maba idin jawaabayo, ma idin dhahayo anagu ma nihin saas iyo kan kan iyo Somaliland, waxba jawaab idinma hayaan. Aamusnaan maalinta soo dhaqaaqdaanna waa idin hor yaalaan, hubkii idinka laydinka qaadaa laidin hortaagay. Ruuxaalku ma sahlan. Maamulka Waqooyi Bari waa niman adag aan loo dhawaan karin, waa nimanka dee dagaalada marka la yidhahdo rag ugu ad adag ay ka mid yihiin Soomaalida. Marka waxaan is dhihi lahaa Somaliland inay meesheeda iska joogto. Rag badan oo mas-uuliyiin oo Cerigaa u socdan waa la arkayo, dha wada hadal aan Cerigaa ka dhalinayna oo beesha Dhulbahanta qayb ka mid ah Naaleeye Axmed la yidhahda la heshiinayna, nin dhahay arkaya asagana nabadoon ah. War hal qolo lama heshiin karee, beesha Harti oo dhan oo gobolka Sanaag degan la heshiiy haddaad la heshiin karto adoo Somaliland. Haddaad la heshiin karina, hal qolo aan la heshiina war meehe, war ummadda kale la heshiiyo, war nabad wada dhex dhig. Haddii kaleetana dagaalku wuu badanaya. Matala hal laf oo ka mid a beelaha Dhulbahantaa la heshiisay, beelihii kale kusoo weeraray, maxaa samaynaya? Waxa ku hadashay male, waxaad qabatay male, meel aad ka bilowdo malahan, baasha isku dhindhimays, maxaa samaynaya? Marka xaalku ma sahlan. Gobolka Gedo oo kale noqotay gobolka maxaa la yihahdaa Sanaag, xaalkeedu ma sahlan. Dagaal isqabqabsi, dagaal isqabsi mar walba joogto ah oo qolo walba timaada qolada kale ay ku dhegan tahay oo jahwareer ayay noqotay. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ku hanjabayaa in wax dowladda federaalka Soomaaliya amaradeeda uuna shaqayn doonin, Puntland uu iska shaqayn doonin, haddii ahaan lahayd kaarka aqoonsiga ee la qaybiyo hay'adda NIRA ay qaybiso, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa arrimihii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, visa e visa inay iska shaqayn doonin, cid alle ciddii la timaado arrimahaasna inuu fara saari doono oo Siciidana xabsiga oo rukub siin doono. Hadday isku dayaan muran iyo qayli inay keenaanna ee maxkamad lala tiigsan doono. Xaalku ma sahlan. Siciidani dowladda si weyn ula jaalanjigaraynayaa, laakiin dowladdu waxay ka hoos samaysay maamul ku hoos jira ama rag mas-uuliyiin ah oo Siciidana hadda uusan weerari karin, oo deegaanka markaasi Puntland u dhashay oo hoos hoos wax ka wado dowladda, maamulka Puntland dhabar jibinaya, dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeynayo, isbedelo degdeg ah raadinaya. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho meeshay ku dambeysay xiisadaasi. Barnaamij sheergaree melfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.